Waa tahay saaxiibayaal, horta meel kastaad joogto waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan caawa idiin hayaa waa muuqaal runtii qosol badan oo ah markaasi ninkii maalmihii u dambeysay la hadal hayay ee fanaanka ahaa, dhanna inta badanna dadku ay lahaayeen fankii waa ceebeeyey, magaciisana loo yaqaano Socdaal, ayaa waxa uu hees soo qaaday Shiine Culay. Haddaba dadweynaha reer Burco iyo dhallinyaraduba sidee bay u arkaa arrinkaas? Daawasho wanaagsan.
Wallaahi waxaan u arkaa ninkaa, waxaan leeyahay waa nin waalan yaa ma garata. Dee markaa isaguna dee kole waa fanaano, waa fanaan Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Dee markaa waxaynu leenahay dee fanaanka ciyaarta ka daayinaadeen.
Labadooda ayaa taageersanta, Shiina iyo ninkaas?
Caranu Shiinaan taageersanahay inaad ya waayo waa isku si baan ahayn dee.
Dee ninkaas markii horu bariya galbeed eegaye, dee heesiisa socon mayso. Horta wuxuu ka hadlaya wala garan maayo, ma garanaysaa? Ma ninkani ma Ingiriis buu akhriyaya, ma Carabi, ma filin kale? Dee ninkaan fahmi maayo, ma garanaysaa? Danna waxaan ku leedahay reer Muqdisho waxaan leenahay inaan Fartumalbalaadh baan idinka yeelnay iyo Sharma Boy iyo mid faladegan la dhaho aad moodo xaafad guuraysa, ma garanaysaa? Dee marka habta naga daaya, kama dul qaadan mayne wallaahi ilaa dee.
Shiine Cule la karbaashaya socdaalmaano ninka waalan ee xagga ay bariya galbeedka la eegaya waa nin raxmaan ku tiraada dadka xaad ku qarinaysaa nin aar dhidhiman intay yarir yihiin na tusinaya, markay yaririna tusa, intay waaweyn yihiin soo saarayaan, ma garad? Ninka Shiine Culina dee ninka abuurta Ilaahay kada ku dhe oo dee qof madax la iskama taagay, dee ka dhac ku dhe ninka ciyaalkii magaalada iska dhigo, ma garad? Hawlahaaga YouTubada waxaa iska wado, ma garad? Taasna isna lee.
Iyo maa ma garanaysaa? Kaasna waxaa leeyahay fanka daaqadda ka soo gashay duuga noqoniyo sidaas ka bedel baan ku leenahay niyo. Intaasa ninkaas ku salaamaya, sidaas ka bedel ku dheh.
Heesta uu Shiine Culay u qaaday saad aragtaa?
Heesta Shiine Culay u qaaday dee inuu qaado sax maa, ma garanaysaa? Waxaan leenahay inuu heestaas kama raalinin saacadda laga bilaabo. Markaas heestaas sidaa ka daba ku leenahay hees ceebeys ka daanayas meesha.
Culay iyo Socdaal waxaan leeyahay niyo horta niyo fanka naxash ku wadaa, ma garata? Waxaan leeyahay niyo mid hooyadii lagu ku ajaasaya Socdaal. Waxaan leeyahay niyo Socdaal waa soo dhimanay niyo, bal dhowr sano kadib fanka soo daawo, ma garanaysa? Fanka ha ceebene, fanka naxsha saarne. Waxaan leeyahay niyo islaamaadka jaasisina dee sidaas u dhaamo niyo, bal jaaskana soo baro heesaana iyo erayada iyo dee wax lagu qiimeeyo ninaad ku tirahdid soo raadsan lay anugu.
Hees soo maaha? Dee waxaan leenahay ninkan uu iska waalaya, fankii uu saaray gebigiisii unaga meesha uu naga dhex fadhiistay, dee ka dhex fadhiisaan ku leenahay, ka dhex waxbaan leenahay.
Si wanaagsan.
Yaa sababta haddaba meesha waxaan leenahay dee ka fadhiiso, ka fadhiiso yaa.
Ma Socdaal muxuu soo qaaday? Isagiisi waa tabcaane. Waa ninkan waxaan leenahay niyo fanka ka dhammow niyo, orod ku soo gal maaha, markaa iska soo habe.
Wax heesa la yidhaahdo laysu karbaashaa maanta meesha ma yaallaan. Hadal baa laysu karbaashay, heesi meesha ma jirto, hadal weeyi howdhe. Markaa Shiine Culay dee hadalka ciyaalka ayuu u qaadani hees. Marka hadduu isagu ka cawday, dee waxaan leenahay hadalka heesaa u qaadan.
Fankiisa horta wiilkaasaad aragtaa?
Muqdisho ma fan baa ka jira iminka? Iminka beri dhaweys maad maqlayn nin Hargeysa ku nool ba u magacaabeen guddida af Soomaaliga iyo wax. Dee bal waxaa lagaga hadlaya af Soomaaliga la magacaabay, adiguba miyaa waa ku sidee caqligaagu? Bal hadda yaa halkaa bal wax balaaskaree.
Aad baad u mahadsan tahay.
Socdaal markiisa horeba isagaa fanka daaqad ka soo galay ka odhatay. Shiina Cule inaad tusku soo doondoontay, ma garanaysaa? Fankiisi maaragtay awalba malqacad buu ka hayay ka odhatay, intii malqacad uu ka hayayna waa laga muudsanaya. Markaa waxaan ku odhan lahaa niyo ninkaa faariisa ka bax sii keena, isku tiim baa tiinoo dee cabtoybo iyo waxa tiim maalaayacni baa laydin dhaa maanta laga bilaabo. Markaa ninkaa maaragtay caaqilkii TikTok iyo YouTube iyo wax kasta weeye. Markaa faariisa isku gelin, jaajtiisa iyo wixiisa ka bax.
Shiine Culay waa nin weyne, kadaa baan ku dhihi lahaa niyow. Yaa adna waxba kaama sheegaye, kadaa Shiine Culay niyow, waa legend ninkaas.
Fanka wiilkaasaad aragtaa?
Yaa.
Fanka wiilka.
Nka cawaranba niga daa kaa, niga daa kaa, waxba kama sheegin, waa nin cawarana.
Waxaan u arkaa inuu khaldan yahay dee. Wallahi inuu khaldan yahay arkaa. Midda kale kaanu mana fanaan baa aqoonsta kasba fanaan ba. War kuwii fanka sameeyay arkaan ka kaga dhaman lahaa mar wallah.
Si wanaagsan.
Fanaan maaha kaas. Waa iska hadal dee.
Waayay waay Shiine Culay heesta uu soo qaaday saad aragtay, mana dhegaysatay heesta?
Ma dhegaysan. Laakiin waxaan magac buu ku doonaya, anaguna waxaan sahaynaa Qabar Sugan, waxaan doonaya inuu sii hees soo sameeyo. Markaa magac baan anu doonayaa. Waxa waa iska dee qulube. Annaga Qabar Sugan sahaynaa xalay ma iga soo caayo WhatsAppka. Doonaya inaan hees sameeyo, bal sii hees sameeyo.
Shiine Culay waxaan u arkaa, Shiine Culay waxa weeye waa nin rageed.
Waa geetu. Marka waxaan leeyahay Shiine Culey dee laga daaya ciyaarta. Marka Shiine Culey waa fanaan ugu qalmaa, youtuberna wey.
Waay, fankii horta wiilkaasaad aragtaa?
Low fankiiba qaar baa ku xaraabaysanaya kowladii gebigiisa waxa laga dhigay baan waxaan garan waayay baastaan ka dhaxarka iyo biliiskan ka dhaxarka. Marka waxaan ku leeyahay dee fanka laga daayo, fanku raggii hore loo daayay, dee Cumar Dhuule iyo dee raggii hore waaweynka ha loo daayay baan ku leeyahay. Ciyaarkan ku xaraabaysanaya Sharma Boy uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Sharma Boyow, dee xaafadiina soo heesaysaa, xaafadiina heesta ka daada.
Waxaan u arkaa wallaahi fankii khasaare aad u weyn baa ku yimi. Sida dalku u burbura si ka weyn buu u burbura. Markaa waxaan odhan lahaa cidda ku hawlan ama hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaantaba in ay wax dhaxalgalle mooyaane wixii kale laga tirtiro.
Horta niyow heestaa waan maqlay, laakiin dee ismaan lahayn Shiino Culey waa loo soo qaaday. Shiino Culey waa ninka keliya ee oday dhaqamaad sheegta, haddana mijo baastaa magaalada ku dhex mara ee dhinacyada soo xirta. Wax oday, waxaa oday Soomaaliyeedna waxaa ka qabta maaha waday dadkaas, ma garat? Markaa way ku yaro wanaagsan tahay, inkastoo ay heestu ay ku jiraan caycay iyo inkastoo ay waxaas ku jiraan waana odayga ku habboonayn, haddana in la yaro karbaasho isaga mar way ku wacanta, way ku wacanta.
Niyo ilmaha niyo meesha laga qabto. Niyo fanki wuu khalad fahmay. Waxaad garta soo maa? Ha khalad fahmay, waa la qaato, uu kufsaday, shuubaa ku dhashay. War maxay tahay waxaas? Ilaahay ku dheer wax nin ku hadla maaha dee. Haddii cid walba niyo fanka geli lahayd, Naasir Maxamuud iyo xabbaa geli lahaa niyo gawdhe roob burcaadde gawdhe aan meel kasta wada toosna dee. Marka niyo meesha laga qabto ilmaha yar tawaka.
Heestaa aad ma arag, laakiin waxaan leeyahay ninkaa meesha laga fadhiisan lahay.
Si wanaagsan.
Heesaa Sharma marmar soo qaata, markaa meesha laga fadhiisan lahay ninkaa. Waa fanaan fankii wuu waala, markaa ninkaa laga fadhiisan lahay ninkaa.
Waaye, aad u mahadsantahay.
Hees horta taasi maaha. Waxaa la yidhi balaaya ama lug la'aata ama la'aata ka odhadii fanka uu khalad fahmay ninkaas. Daasada garaaco baalash qaadaan leh, iskaga tag ninkan. Saasaa laysaa.
Shiine Culeyna waxaad u diraysaa?
Shiine Culeyna waa youtuber caana, ma garanaysa, oo salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Waxaa weeye ninkan indhaha kala jeejeeda saas soo ma ah. Dee nin ilaa gurigooda iska joogo, wallaahi runtaa wacane.
Si wanaagsan.
Waxaa weeye Shiine Culeyna waa nin la jira kowdhe. Qurcuud iyo qurcuudku dhalay, xaafadiina joogdhe. Wallaahi haddii kale naftaa lagaa horgufayaa. Ma garat? Marka waa saas.